Kooxda Melbourne ee jaaliyadda cayaaraha dalka Australia ayaa caasimadda Muqdisho soo gaartay sanadkii labaad oo xiriir ah, iyagoo sidoo kale safaro kusoo maray magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo tan iyo dhammaadkii bishii hore ee November. Gudoomiyaha kooxda jaaliyadda Melbourne, Xuseen Xarakow, ayaa sharaxaad ka bixiyey safarkoodii saddexaad ee sanadkan, isagoo sheegay safaradooda ay xambaarsan yihiin caawin iyo isdhexgal bulsho.
Socodkeeni wuxuu ahaa socod 3 sano ah. Sanadkii saddexaad waa hadda halkaan imaanayno. Ballanqaad waxaan ku nimid oo guddoomiyaha gobolka Banaadir sanadkii hore uu noo ballan qaaday inaan soo laabano. Markii halkaan aan nimid, sidii sharafta leedo nala soo dhaweeyey. Markay arkeen dhalinyarada markaan laabanay, waxaa nagu soo dadkii magaalada deganaa markaan wada hadalnay, waxay dhaheen sanadka soo socda waa inaan barnaamijka kala geynaa Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa wafdiga ciyaartooyda, macalimiinta iyo takhaatiirta sanadkan wehelinaysa kusoo dhaweeyey caasimadda, isagoo sheegay inta ay joogaan gobolka Banaadir ay booqan doonaan goobo badan oo muhiim ah, iyagana ka maamul ahaan ay ugu mahadcelinayaan sida wanaagsan ay isku soo abaabulaan sanad walba.
Dhalinyarada cayaartooyda ee nooga timid Australia, macallimiintooda, mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii u yimid inay samafal u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay fursad. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa caasimaddiinni. Shacabka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay idin soo dhoweeyaan. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan si gaara uga codsanaynaa inay soo dhoweyntaasna nagala qayb qaataan, cayaaraha ay cayaari doonaan dhallinyaradaana laga soo qayb galo, islamarkaana maalmaha aad joogtaan aan rajaynayo in magaalada aad kusoo wareegtaan si aad u aragtaan horumarka caasimaddu ay ku tallaabsanayso maalin maalinta ka dambeysa.
Qaar ka tirsan ciyaartooyda kooxda Melbourne ayaa sheegay in dalka maalinba maalin ka dambeysa uu sii horumarayo, sanadaha soo aadanna ay badin doonaan booqashooyinka ceynkan oo kale si dadkii ay uga soo tageen qurbaha ay u arkaan horumarka iyo isbeddelka ka jira Soomaaliya.
Waxaan dareemaynaa farxad weyn. Ciyaartooyda iyo gabdhaha nala socda weligooda Soomaali ma imaan oo group cusub. Soo wallahi farxadda sanad kasta imaado waxaa dareemayaa farxad cusub. Waxaan nahana dadka adduunka dhan jooga oo qurbaha, waxaan nahana example inaa waddanka tahay safe oo maciise amniga fiican oo dadka adduunka dhan jooga inaa Soomaaliya kusoo noqdaan oo wax u taraan.
Alxamdulilah, ciidamada oo heesaha fanka noo qaaday maanta, maasha Allah, wax oo dareenkeen oo dhan waxaa waaye inay si fiican noo soo dhoweeyeen, xaafaddeena inaad joogno waaye.
Alxamdulilah, walaa si fiican noola soo dhaweeyey. Aad baan u faraxsanahay inaan halkan joogno. Soo dhoweynta iyo sida maamulka noo soo dhaweeyeen aad bay u mahadsan yihiin. Si sharaf leh ay noogu soo dhaweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Tababaraha kooxda Melbourne, Cali Xuseen, oo inala hadlay ayaa isna sheegay in gobolka Banaadir ay ka dhisan yihiin kooxo adag, iyagana ay wadi doonaan booqashooyinkan oo kale si xirfadlayaasha ku barbaaray qurbaha loo tuso dalka iyaga ay leeyihiin.
Muqdisho waa kolley hooyadii sportska ee gobolka Banaadir. Waxaan la soconnaa inay kooxo heer koowaad ka dhisan yihiin, kooxihii degmooyinka, kooxdii gobolka, in ay macnaha noo soo bandhigi karaan ilaa 20 kooxood aan la ciyaarno. Waxaan rajaynayaa muhiimaddeena noogu weyn waa isdhexgal, wada ciyaar, dhallinyaradii inay kala faa'iidaystaan iyo waddankii sidii loogu soo celin lahaa dhallinyarada xirfadlayaasha ee sportska inay waddankii ku soo noqdaan. Message-keena ugu weynaa oon ku bilownayna wuxuu ahaa in dhallinyarada qurbaha ku dhashay ee ku ciyaaray inay waddanka lagu soo celiyo, in waddanka ciyaaro loogu qabto si iyagana loo arko, dalkoodii u bartaan.
Taliyaha ciidanka asluubta, Bashiir Maxamed Jaamac, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay wafdiga kooxda Melbourne, ayaa tibaaxay in qurbo joogta laga sugayo caawinta maxaabiista ku jirta dalka.
Gacan iyo garab iyo ugu noqotaan cod markaad dibadda u noqotaan, aadna ku soo taakulaysaan qalabka ay wax ku soo saaraan, waxyaabaha awooddiinu iyo tabartiinu tahay, si ay usii horumaraan, hadhowna bulshada ugu soo noqdaan dhallinyaradaasu ayaga oo waxbartay, ayagoo xirfad leh, ayagoo skills leh, hadhowta ay bulshada ugu adeegaan, hase yeeshee aysan bulshada mar dambe dembi iyo dhib aysan ugu geysan.
Inta ay joogaan caasimadda Muqdisho waxay ciyaaro saaxiibtinimo la dheeli doonaan ciyaartooyda gobolka Banaadir, degmada Kaaraan iyo kooxda kubadda cagta Midnimo oo sanadkan usoo gudubtay horyaalka Somali Premier League.